Bismillahi raxmaan iraxiim. Wacan daawadayaal, halkaani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid oo idinkaga imaanaya Juba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu Eebba weyne idmo waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo 24 saac kadib dib ugu laabtay Addis Ababa iyo warbixino ku saabsan booqashadiisii deegaanka Soomaalida. Gobolka Amxaarada oo xasuuqa shacabka weli laga soo sheegayo, dad badan lagu xasuuqay halkaasi, iyo Axmed Shide, wasiirkii maaliyadda Itoobiya oo jago cusub loo magacaabay, booskii wasaaraddaasi maaliyaddana faarujiyey. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownaya gobolka Amxaarada. Xaaladeedu weli waa laga sii dayrinaya. Dagaalo goosgoos ayaa weli kasii socda oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda Fano. Hay-adaha xaquuqul insaanka Itoobiya ayaa warmurtiyeeda ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in usbuucyadii ugu dambeeyey gobolkaasi lagu laayay dad ka badan 70 qofood oo rayid ah oo aan waxba galabsan, kuwaasoo lagu weeraray gobolkaasi Amxaarada. Waxaana ay sheegeen in hal goob oo qura lagu dilay dad gaaraya 65 qofood, gaar ahaana magaalada Miraw ee galbeedka Goojaam. Waxa ay ku eedeeyeen dowladdu inay xasuuqyadaasi iyagu bareer u geysteen oo dadkaasi ay laayeen, islamarkaana cadaaladda lagu soo dhaweeyo kuwii geystay falkaasi foosha xun. Muuqaalo aan indhaha u rooneen oo laga soo duubay gobolkaasi Amxaarada, gaar ahaana degmada Merow, ayaa laga dheehan karaa dadka oo raxan raxan u daadsan dhulka, meydadkooduna ay waran yihiin, kuwaasoo si naxariis darra ah loo laayay. Hay-adaha xaquuqul insaanka Itoobiya waxa ay sheegeen in dadkan xitaa aan mid mid loo toogane wadar wadar loo laayay, sida dad goobjoogayaal ah ay ku warrameen. Waxaana qaarkood loo adeegsaday, ayay leeyihiin, hub culus iyo dhashiikayaal dhulka loo dhigtay. Xogaha kale oo Amxaaradu ay baahinayaan ayaa sheegaya in dadka la xasuuqay ay kor u dhaafayaan 200 oo qofood, tirada toddobaatameeyada ahna ay yihiin tiro kooban oo ah inta keliya lagu arkay Meraw ee galbeedka Goojaam. Maamulka gobolkaasi Amxaarada oo hadlayna waxa uu sheegay kuna eedeeyey maleeshiyaadka Faano inay dadkaasi iyagu xasuuqeen, dowladduna aysan wax shuqula ku lahayn, ciidamadoodu keliya ay iska difaacayaan weerarada uga imaanaya kooxda. Balse waxay ku sifeeyeen inay Faano oo ka faa'iidaysanaysa, islamarkaana uga faa'iidaysanaysa dhanka dicaayadaha, ay u dhex raaciyeen una dhex mareen si ay u qariyaan gaboodfallada ay ka geysanayaan gobolka. Laguma kala adkaanin weli gobolkaasi Amxaarada, balse xasuuqa shacabka ayaa tirabeel noqday. Isku tuurtuurka labada dhanna waa ay sii kordheen oo midba midkiisa kale ma uusan qaadan wax eedaha loo jeedinayo. Haddaan u weecanno Jigjigana, 24 saac kadib Abiy Axmed ayaa dib ugu laabtay Addis Ababa maanta. Xalay oo ay ku hoydeen Jigjiga, arrimo masiiri ah oo la xiriira danaha qaran ee dalkaasi Itoobiya ayay ku jeexjeexeen Jigjiga, sida xogaha aan ku helayno. Abiye ayaa dhammaan hogaaminta Soomaalida ee Jigjiga isugu geeyey, ku amray inay dhexda u xirtaan danaha qaran ee dalkaasi. Dabcan waa sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaasi, furahana uu dhankoodu yaallo waa Soomaalidee. Waxa uu Abiy Axmed sheegay in halka keliya ay Itoobiya ka neefsan karto kana nafisi karto ay tahay helidda biyaha badda cas iyo gaaridda yoolkoodu. Dhammaan hogaaminta Soomaalidana uu ku casuumay Jigjiga, ujeeddada ugu muhiimsanna ay ahayd inay la dhiraandhiriyaan hagar la-aan hawshaani uu dhexda ka istaagay Abiy Axmed. Dabcan wuu la erga tegay Jigjiga Abiy Axmed, wuxuuna istusay hadday Soomaalida deegaanka ugu yaraan garab istaagi waayaan inuu fashil ku dhammaanayo qorshahan. Wuxuuna ka dareemay inay cagajiidayaan oo aysan horboodeynin qorshahan, halka uu rabay inay hor cararaan si ay Itoobiyaanka kale ugu soo dabafaylaan. Ma jirto, ayaa laga warinayaa Abiy Axmed, inay hogaaminta deegaanku daacad ka wada yihiin qorshahan oo ay ku faraxsan yihiin, balse waa midna huran oo horumarkeenna iyo nolosheena ku tiirsan, ayuu yidhi Abiye. Waxaa kaloo xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Abiya uu aada uga cataabay Jabuuti oo uu Geelle ku sifeeyey xubin laba wajiileynaya, qorshahaana oga baxay oo uu bannaan cidlo ah ku soo dhacay Abiy Axmed. Duuduub kulan saacado badan qaatay oo xalay ay yeesheen hogaaminta Soomaalida, kuwooda ugu cadcad ha noqdaan federaal iyo deegaane, iyo wafdiga uu Abiye hogaaminayey, waxay hoosta ka wada xariiqeen inka Soomaali ahaan si dhaba ay arrintaani oola dhaqaajin doonaan, daacadna ka noqon doonaan howlaha socda. Way la qaraaraatay Abiye inuu Addis Ababa ugu yeedho oo uu kasoo dhaadhiciyo fikirka.
Balse isagoo gogashiisa wata ayuu xalay Jigjiga ugu tegay Soomaalida, sidii kaniinigana waa uu soo laqsiiyey. Dhowaan safilo hogaaminta deegaanka Soomaalida oo si joogto ula hadli doonta warbaahinta, bulshadana wax caadi ah uga dhigi doonta in heshiiskaasi yahay mid dan badan ugu jirta, islamarkaana ay wadajir usoo dhoweeyaan Soomaalida. Inta ilaa iyo hadda la hubo, Mustafe Cagjar oo la qasbay kursigiisana u baqaya ayaa soo hor fadhiistay miidiyaha, warbixin koobanna jeediyey. Intaasi waa inihii ugu muhiimsanaa booqashada Abiye ee uu xalay ku nagaaday Jigjiga. Saaka meelo kookooban ayuu booqday, mashruucyo ayuu xarig ka jaray, muuqaal uu duubay ayuu ammaan ugala duldhacay maamulka deegaanka Soomaalida. Qaybaha dambena tuugnimada iyo xatooyada inay iska daayaan ayuu ugu duur xulay Abiy Axmed. Isbeddel dhanka waddooyinka ayuu sheegay iyo dhismayaal inuu kusoo kordhay gobolka Soomaalida. In caasimadda deegaanku aysanba u qalmin Jigjiga oo ay caasimadda dalka u qalanto ayuu sheegay Abiye, taasoo ah hadal duurxulkiisu meel fog uu ku dhacayo. Mustafe Maxamed Cumar ayuu ku ammaanay shaqadan uu dhaqaajiyey iyo dadaalkeeda, walow lagaba yaabo in ammaantaasi ay noqoto tiisii ugu dambeysay oo uu kusii qaniini lahaa Mustafe Cagjar, halka lagu xasuusto 2018-kii Agost booqashadiisii uu ku tegay deegaanka, islamarkaana uu Cabdi Iley ku ammaanayay uu noqday wadkiisii noqodkiisii Addis Ababana ku casuumay jeelka dhexe Addis Ababa. Oraahday ahayd "Oromo afkay kugu dhunkatay kugu qaniintaa" ayuu xilligaasi ka dhabeeyey Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina, wasiirka maaliyadda Itoobiya ayaa loo magacaabay agaasimaha bangiga ganacsiga Itoobiya. Xogo aan rasmiyan aysan u baahin dowladda Itoobiya, balse ilo xog ogaala ay u xaqiijiyeen Jubba Times ayaa sheegaya in Axmed Shidde, wasiirka maaliyadda Itoobiya, loo magacaabay booska agaasinka ama maareeyaha guud ee bangiga ganacsiga Itoobiya. Axmed Shide ayaa booskan loo magacaabay kala wareegaya Tekalwoldi oo ahaa agaasimaha bangiga ganacsiga Itoobiya, kaasoo isna sii noqday guddoomiyaha Baanka Qaranka Itoobiya. Teklawoldi waa xubin muddo dheer ama 20kii sane ee ugu dambeeyey ku dhex meereysanayay maamulka bunuugta dowladda Itoobiya, waxaana islamarkiiba loo wareejiyey, sida xoguhu ay sheegayaan, guddoomiyaha baanka qaranka ee dalkaasi, kadib markii isna looga qaaday Teganyawerki Getu. Guddiga boordhiga oo baanka ganacsigu leeyahay ayaa jira, kaasoo ay ku jiraan xubno ka mida wasiirada Itoobiya. Xubnaha ugu muhiimsan waxaa qayb ka ah Fitsum Asafa, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta, Getachew Negera, la taliyaha wasaaradda maaliyadda, Adisu Haba, madaxweynihii hore Dhabuub Global Bank, iyo Tigisti Xaamid, haweeneydii dhowaan loo magacaabay hay-adda INSA. Sidoo kalena waxaa jira xubno kale oo boordhigaasi ku jira. Axmed Shidana si toos ah ayaa guddoomiye looga dhigay bangiga. Berise ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo. Marka loo eego gudaha Itoobiya iyo miisaanka siyaasadeed, waa boos culus, balse marnaba uma dhigmo boos wasaaradeed. Abiy Axmed ma rabo inuu sinaba ugu quusgooyo saaxiibkiis Axmed Shide oo doonaya inuu marwelley sistamka uu kula jiro iskana dugaashado, waxaana halkaasi Soomaalidu ay ku waayi doontaa boos muhiim ah haddaanan dib looga magacaabin xubin kale oo Soomaali ah. Falanqayntii warka fiid waa naga inta. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.